Nolol iyo geeri midna kuma hayso hooyo Khadiija Cabdi Cismaan gabadheeda Fartuun Cabdiraxmaan Maxamed oo loo yaqaano Fartuun Gacmo Dheere oo ka maqan muddo 15 sano ah. Fikir iyo murugo joogto ah ayaa wehel u noqday hooyadan maadaama gabadhii keliya ee nolosha ka caawin jirtay aysan raqdeeda meel ku sheegin. Waxay sheegtay in ay ugu wardambeysay magaalada Boosaaso oo lagu guursaday ka hor inta aan laga soo tarxiilin dalka Sacuudiga oo shaqo u raadsatay gabadha. Kaliya waxay ku xiriiri jireen hooyadan iyo gabadheeda isgaarsiinta loo yaqaano taarka maadaama xilligaa taleefanada gacanta aysan jirin. Laakiin dagaalkii dhex maray ciidankii Itoobiya iyo muqaawamada kadib kama aysan helin wax xiriira gabadheeda maadaama magaaladii laga kala qaxay, taasina ay kusii kordhisay murugada.
Aniga ma raadin, aniga ilmo yar yaraan korsanaya, xoog uma helin, macalkeeda u yaraa oo 2 jir 3 jir ay iga tagtay, xoogba uma helin. Marka raadin haddii waaye waaba iska aamusay naagaa. Marka tiri saddex wiil iyo gabar iyadoo haysato anaa arka gabadhaada. Kadib warka markaas ay ugu dambeeyay.
Marka gabadha
Waa ka wareystay, waxay tiri waxay degan tahay Almagana agtiisa, taarka Almagana Boosaaso. Markii ay igu dambeysay waan ogay taarkaasi deganaad, lacag iga soo diri jirtay. Kadib ma arkin gabadhii, xogteeda waan waayay.
Dhibta haysata hooyadan ayaa ah in muddadaasi aysan raadin gabadheeda Fartuun Gacmo Dheere magaaladii lagu guursaday ee Boosaaso. Inkastoo mar loo sheegay hooyadan in gabadheeda ay haysato dhowr carruur ah, nasiib wanaagse fursad isuma helin hooyadan iyo gabadheeda inay is arkaan. Sababta hooyo Khadiija aysan u raadin gabadheeda ayay ku sheegtay xilligaas in ay haysatay carruur yaryar oo aysan jirin cid kale oo ka caawinaysa korriimadooda. Laakiin hadda waxay sheegaysaa hooyadan in carruurtii ay u kortay, haddana diyaar ay u tahay in baadigoob ay u samayso. Cid kasta oo aragta ama meel ku sheegta raqdeeda ayay ka codsanaysaa hooyadan in lagu soo hagaajiyo.
Waxaan jecelahay aniga codkayga hadda inaa Ilaahay ii sahlo oo haddii la maqlo oo Fartuun Cabdiraxmaan Maxamuudaa la dhahaa, Fartuun Gacmo Dheer ay ku magac dheer tahay. Insha Allah haddii hadda oo ilmaheeda ama ninkeeda ama dad yaqaano inay maqlaan codkayga oo saas igu soo xiriiriyaan aan jecelahay insha Allah. Ninkii arko ama maqlo amba muxuu ahaaye arko inuu iyadana yaqaano oo u sheegayo nambarkaygaas in lasoo siiyaan jecelahay haddii Ilaa yiraahdo. Kolley hadday nooshahay saan ku bad qabto oo ay caadi tahay, ma aqaan gabar si kale hadday u bedelan tahay, laakiin sidaan ku ogeyn dad jecel, walaal jecel, waalid jecleynaan ku ogeyn.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.